Guud ahaan Somaliland waxaa maalintii labaad ka socday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo weliba dugsiyada hoose. Haddaba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ayaa waxay maanta kormeereen dugsiyada uu imtixaanaadku ka socday magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi markii uu soo dhammaaday, dugsiyadaasi ay mid mid u marayeen, waxaa warbixin wasiirka siiyey madax goobeedyada dugsiyadaasi. Markii uu gaadhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxa uu warbixin ka dhageystay balhabka iyo hanaanka uu imtixaanaadku u socdo madax goobeedyada ku qoran iskuullada.
400 waxaa ku galay 394 arday. 392 arday waa noo joogaan, imtixaankii way galeen. Laba arday oo iskuulkaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ah waa naga habsaameen, waxay ku maqan yihiinna ma hayno. Wax allaalo wax dhibaato ah oo ka dhacday, sacaadatu wasiir, ma jiro. Hawshu si wanaagsan bay noogu bilaabantay. Waxa wax Ilaahay loogu mahadiyo ah, labadaa cisho ee aannu shaqaynaynay wax moobil ah oo arday noola soo galay ama aannu ku qabannay ma jiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo hadalka iska daba maray ayaa ka warramay dhammaan guud ahaan Somaliland imtixaanaadkii shahaadiga ee maalintii shalay looga dareeray halka uu marayo iyo weliba sida ay tahay xaaladda amni ee imtixaanaadkaasi. Waxaana sheegeen in gebihaan aanay jirin wax dhibaato oo lasoo sheegaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqada imtixaanaadku si fiican bay runtii u socotaa. Howlwadeennada imtixaankana waxaan ku ammaanayaa si wanaagsan imtixaanka u ilaalinayaan. Dardaarankii weli waan kusii celinayna waxa weeye waalidiinta iyo ardayda waxaan leenahay moobilada looma ogola in dugsiyada loo soo qaato. Ilaa dhowr moobil baa xafiiska imtixaanaadka imika la keenay. Marka tir ahaan la eega way yar yihiin, laakiin moobil lala yimaadaaba khalada marka horeba. Marka mar labaad waalidiinta anagoo mahadnaqaynaa si wanaagsanida shalay imtixaanka aan moobil loogu soo qaadanin oo ardayda u mahadnaqayna, mar labaad baan ku celiynaa ilaaliyaasha imtixaanka waxaan faraynaa in mas-uuliyadda saaran ay si wanaagsan uga soo baxaan.
Wararkana soo gaadhay oo idin wax wanaagsan bay sheegayaan, waxaanay ku mahadsan arrintaasi howlwadeennada imtixaanka wada, xafiiska imtixaanada oo si wanaagsan u sameeyey hab cusub ama hab waxtar ah oo lagu dhaqangelinayo ama lagu howlgelinayo howlwadeennada shaqada haya. Waxa ugu weyn sanadkan maanta ah in qishkii ardaydii ay ka weynaatay, waalidkii ay ka kormareen, aan wax calaamad keliya oo qish muujinaysa in aanay jirin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.